Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah dowladda Soomaaliya oo si weyn uga carootay aqoonsi Puntland xilligan ay u samaynayso dadkeeda. Tillaabada ayayna wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ku tilmaantay sharci darro iyo sidoo kale mid xilligan xadgudub ku ah dowladnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Xoga dheeri oo arrintaasi ku saabsan waan idiin haynaa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa iyaguna ka bixiyey jawaab waafiya warkaa ka soo yeeray dowladda Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u daayeen baasaboorka oo keliya, balse ay sheegeen aqoonsiyada loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanada Puntland in mas-uuliyiinta Puntland ay xaq u leeyihiin. Xogo kaloo dheeri ayaa sidoo kale faahfaahina dheeri ah ayay raaciyeen, iyadana waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doona, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka carootay saldhig military oo dowladda Imaaraadka Carabta ay garwadane ka tahay lagana sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay wafdi u dirtay Imaaraadka Carabta, balse wafdigii dowladda Soomaaliya ee sida qarsoodiga ku tegey Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inuu xaalku ku adkaaday iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay diideen mas-uuliyiintooda sare inay arrimahaasi kala xajoodaan dowladda Soomaaliya. Faahfaahina dheera iyo sidoo kale xogo la yaab leh ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay Alxoosh oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in wax laga xumaada ay tahay, qarannimada Soomaaliya dhaawac ku tahay, kala geyn shacab ay tahay waa xilligan ay ka soconaya deegaanada Puntland. Alxoosh ayaa sheegay in gudaha deegaanada Puntland laga bilaabay aqoonsi loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, taasi oo tilmaamay inay ka soocayso dadka kale ee Soomaaliyed aqoonsigaasi iyo sidoo kale inuu caqabado xoogan ku noqonayo dadka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland aan u dhalan ee doonaya halkaas inay tagaan. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay arrintaasi inay xilligan si weyn u cambaareynayso iyo sidoo kale inay tahay tillaabad xilligan ay ka muuqato sharci darro iyo sidoo kale xadgudub ka dhannaa dalka. Waxauna sheegay Puntland inay xilligan arrintaasi samaysataa inay tahay mid gebi ahaanba dhaawac kuwa nidaamka dowladnimo ee dalka. Arrinta Puntland ay samaysatay ayaana dhanka kale dowladda Soomaaliya wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha bayaanka uu soo saaray ku caddeeyey dalka inuu leeyahay aqoonsi. NIRA ayaana ka shaqaynaysa aqoonsigaasi dowladda Soomaaliya xilligan ay waddo ay doonayso qaabka doorasho ee lagu muransan yahay inay ku salayso, ayuuna sheegay inuu yahay midka keliya ee xilligani laga ogolaanayo guud ahaanba geyga Soomaaliya. Cabsi iyo sidoo kale welwel weyn ayayna dowladda Soomaaliya ka muujisay aqoonsiga Puntland oo la tilmaamayo inuu caqabado badani ku noqon karo qorshayaal badan oo dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay doonayso inay ka fuliso deegaanada Puntland. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay xilligana noqotay mid dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay si weyn uga hadlayeen, diiraddana lagu saaray inay arrintani tahay mid madaxweynaha maamulka Puntland tillaabo u qaaday iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani fashil ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aqoonsigani laga dhaqangeliyo gudaha deegaanada Puntland. Tillaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday waxaa jawaab waafiya isla markiiba ka bixiyey maamulka Puntland, iyadoona maamulka Puntland intaas ay ku sheegeen inay tahay mid xilligani si toosa fashil uga qorshe ay ka shaqaynayaan. Madaxtooyada Puntland jawaabteeda waxay ku sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u bannaan tahay inay samayso oo keliya baasaboorka iyo sidoo kale inay dhanka kale ka shaqayso arrimo kale, balse ay sheegeen aqoonsiyada gudaha maamulada dalka inay waajib tahay inay samaysaan, xaq iyo sidoo kale sharci ay u leeyihiin, iyadoona arrintaasi Puntland mas-uuliyiinteeda ay ku tilmaameen inay tahay mid xilligani la doonayo inay si weyn u ogaato dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland jawaabta aan saacadaha ka soo wareegin ee si toosa loo siiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaya Villa Soomaaliya dhankeedu inay weerar ku tahay deegaanada Puntland marka la fiiriyo shakhsiyaadka ka midka ah dowladda Soomaaliya ee layska soo horumarinayo ee loo adeegsanayo maamulka Puntland. Dhammaanba xubnaha xilligani ka midka dowladda Soomaaliya ee duulaanka ku ah deegaanada Puntland waa xubno ka soo jeeda deegaanada Puntland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Alxoosh dhowr jeer ayaa la tilmaamay inuu isku dayo iyo sidoo kale faragelin uu ku sameeyey deegaano ka mida Puntland. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keeneen culaysyo kala duwan muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale Puntland in arrintani ay dhalatay kadib markii qaybo ka mida gobolka Mudug la gaarsiiyey kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, iyadoona la tilmaamay kaarkaasi aqoonsiga qaranka ee hayadda NIRA ay ka shaqaynayso in si qarsoodi ah lagu geeyo qaybo ka mida gobolka Mudug. Arrintaa uu si weyn u maalgelinayo wasiirka xilligan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana la tilmaamay in kaarkaasi la doonaya in si weyn looga fuliyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka mid ah isla gobolka Mudug ayaana la tilmaamay shakhsiyaad laga diray Villa Soomaaliya oo dhaqaale aad u badan lagu siiyey kana soo jeeda deegaanada Puntland.
Halkaa inay geeyeen iyo sidoo kale la doonaya arrintaasi looga shaqeeyo si qarsoodiya, balse waxaa la sheegay arrintaasi inay fashil noqotay kadib markii mas-uuliyiinta Puntland ay ka war heleen, Puntlandna ay qaaday tillaabo arrintaasi uga jawaabaysa oo ah in Puntland xilligani ay si weyn ugu hanjabtay cid kasta oo laga helo kaarka aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso hay-adda NIRA, amaba sidoo kale cid kasta ee arrimahaasi ku howlan, in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, maxkamadna ay kasoo muuqan doonaan. Waa lagu kala cararay Alxooshi, sidoo kale xubnihii uu kasoo diray magaalada Muqdisho ayaana gebi ahaanba ka cararay gobolka Mudug. Marka ayaa magaalada Garowe si toosa waxaa la tilmaamay inay uga bilowday olole xooggan oo ah in la dhiso hay-adda aqoonsiga qaranka ee Puntland. BID ayaa loo bixiyey hay-addaasi, waxaana magaalada Boosaaso warqadda ku soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni, oo sheegay in hay-addaasi ay tahay haatan wixii ka dambeeya midda aqoonsi ee deegaanada Puntland si sharci uga samaynayso. Aqoonsiga xilligani loo samaynayo bulshada deegaanada Puntland ayaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in si xawliya uga bilowdeen halkaasi. Hay-ad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaana xogtu intaasi ku daraysa inay tahay midda xilligani suurtagelinayso, iyo sidoo kale in si ka casrisan midka xilligani hay-adda NIRA ay ka shaqaynayso la doonayo in loo sameeyo, taasi oo keenaysa inaan xitaa aqoonsigaasi amaba ID-gaasi aysan cidina koobiyeyn karin, cidina aysan ku tagrifali karin, cidina aysan isticmaali karin, iyo sidoo kale xogtiisa in la adkeeyey. Hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay inay qalabkeedii soo dhigatay magaalada Boosaaso. Dhowaan ayaana la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni uu si toosa uga daafuri doono deegaanada Puntland. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa walwal badani ka qabtaa, maadaama aqoonsigaasi deegaanada Puntland laga irgeliyo, inay ku qasbanaan doonto dowladda Soomaaliya mar kasta inay si weyn arrintaas ugu adkaato, xitaa dowladaha soo socda haddii ay u baahdaan tirakoob bulshada deegaanada Puntland ay ku qasbanaan doonaan kaarkaasi, iyo sidoo kale inaysan jiri doonin cid dambe uu ku tagrifashaa bulshada deegaanada Puntland amaba tiradooda si weyn u naaqusisa. Kaarka xilligani aqoonsiga qaranka ayaana dhanka kalena tilmaamaya haddii deegaanada Puntland laga diido, Puntlandna ay aqoonsi samaysato, cabsida iyo sidoo kale walalka Villa Soomaaliya inuu yahay in Jubbaland iyo sidoo kale xilligani maamulada kale ee ka cagajidayo qorshayaasha dowladda Soomaaliya iyaguna ay si toosa u samaysan karaan karar aqoonsi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqon karto culays iyo sidoo kale fashil soo fula dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddaba Puntland kaarkani ay samaysatay waxaa si weyn usoo dhoweeyey qaar ka mid a aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, waxayna ku tilmaameen mid loo baahnaa, baahi badana loo qabay, ayna si weyn ugu ammaanayaan hogaanka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Waxay sheegeen arrintaasi inay tahay mid xilligani uu si weyn uga shaqeeyey, ayna aad uga mahad celinayaan, dhowaana ay rajeynayaan in si toosa kaarkaasi aqoonsigiisa qaadashada bulshada deegaanada Puntland looga daafuri doono magaalada Boosaaso. Qaabka hay-adda xilligani ka shaqaynaysa aqoonsiga Puntland deegaanadeeda iyo sidoo kale sida casriga ah xilligani loo soo kordhiyey iyo sidoo kale qaabka loo nashqadeeyey ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inuu yahay mid ka horumarsan sida hay-adda aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ee NIRA xilligani ay ku shaqaynayso. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn uga carootay saldhig milatary oo weyn oo la keenay qalab casri ah lagana daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Dhawaana baraha bulshada si aad la socoteenba saldhiggaasi lagu faafinayo xogtiisa ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay wafdi qarsoodaha u dirtay dalka Imaaraadka Carabta, wafdigaasi oo la tilmaamay inay gaareen dalka Imaaraadka Carabta uuna hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, aan iraada arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay Cali Balcad inay maalmo joogeen dalka Imaaraadka Carabta, inay kulamo la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta, inay kala hadleen saldhiggaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay saldhiggaasi inaan dowladda Soomaaliya lagala tashan, waxba laga ogeysiin saldhiggaasi, iyo sidoo kale qaabka xilligan u shaqayn doona dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn. Sidaasi darteedna la doonayo in saldhiggaasi dowladda Soomaaliya xilligan xogtiisa lagu soo wareejiyo, waxyaabaha la qabanaya iyo sidoo kale dhiilalka ku baxaya intaba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saldhiggaasi walaac badan ay ka muujinayso, maadaama dowladda Israa'iil ay qaybi ka tahay saldhigga sida iyagu ay sheegeen. Balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka gaabsadeen la wadaagidda xogta rasmiga ee saldhiggaasi, cidda ka howlgelaysa, waxyaabaha loo adeegsanayay iyo sidoo kale cidda xilligan ay ku adeegaysa intaba. Waxaana la tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee hogaaminaysay mas-uuliyiinteeda inay u sheegeen arrimahaasi inay kala hadleen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ayna dhammaysteen wax kastoo saldhiggaasi ku saabsanna xilligani Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland ay isku fahmeen, suurtagalna xilligan aysan ahayn arrimahaasi iyo sidoo kale heshiisyadaasi wax ku oolka ee qalinka lagu dugay in dib loo soo bilaabo. Waxayna si toosa ugu sheegeen in arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn heshiis looga gaaray, hogaanka Puntlandna ay kala hadleen, saldhiggaasina xilli hore uu ahaa, xilliganina uu shaqaynayo, qalabayntiisana muddo hore ay dhammaatay. Waxay sidoo kale u sheegeen dowladda Soomaaliya arrintan inaysan xilligani faragelin iyo sidoo kale qalqal midna ku samayn karin, ayna tahay qorshahaas inay si weyn uga fiirsato.
Muqdisho ayay kusoo laabteen xubnihii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u kurgelaysay helidda dhaqaale arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay rajo badani ka qabtay in arrimaha la xidhiidha saldhiggaasi iyo sidoo kale dhaqaale ay saarato Imaaraadka Carabta intaba si weyn looga hortegay, iyo sidoo kale Imaaraadku in la tilmaamay inay u dhabarjeediyeen Villa Soomaaliya xilli ay sheegeen arrimahaasi inay xaq u leedahay Puntland, iyagana ay Puntland ay kala hadleen. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.